Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kastoo aad joogtiin, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado, insha Allah. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan, jimco wanaagsan. Xubintan ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanayna Talyaaniga oo soo badbaadiyey boqolaal muhaajiriin oo ay dad Soomaaliya ku jireen. Ciidanka badda Talyaaniga ayaa shaaciyey inay Khamiistii soo badbaadiyeen 220 muhaajiriin la socotay dooni kasoo sharaacatay xeebaha dalka Libiya. Hadal qoraala kusoo baxay taliska ciidanka badda Talyaaniga ayaa lagu sheegay inay dadkaasi oo saarnaa dooni nooca kalluumeysiga laga soo badbaadiyey meel 50 kilomitir ka baxsan xeebaha dalkaasi Talyaaniga. Muhaajiriinta lasoo badbaadiyey ayaa la sheegay inay kasoo kala jeedaan dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Bangladesh, waxaana dadkaasi loo sii gudbiyey dekad ku taala Talyaaniga si loo dhammaystiro waraaqooda sharciga ee loo baahan yahay iyo in loo fidiyo daryeelka lama horaan ku ah nolosha aadanaha. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda midnimada qaran dalka Libiya ayaa la sheegay inay musaafirisay dad kasoo kala jeeda dalalka Syria iyo Suudaan. Tiro tahriibayaal Siiriyaan ah ayaa dib loogu celiyay dalkooda, iyagoo laga dhoofiyey garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Mitiga International Airport oo ku yaala caasimadda dalkaasi ee Tripoli. Sidoo kale, 54 tahriibayaal Suudaanis ah ayaa iyaga laga tarxiilay dalka Libiya, sida uu sheegay xafiiska hay-adda la dagaalanka muhaajiriinta ee magaalada Benghazi. Dadkaasi oo dib loogu celiyay dalkooda hooye ee Suudaan ayaa la sheegay inay ka dhoofeen garoonka Benina International Airport ee ku yaala magaalada Benghazi. Dowladda midnimada qaran dalka Libiya ayaa sheegtay inuu qeyb ka yahay barnaamijka qaran tallaabada tarxiilka muhaajiriinta sida sharci darrada ku jooga dalka Libiya, si loo xakameeyo qulqulka muhaajiriinta doonaya inay Libiya ugu sii tahriibaan xeebaha dalalka galbeedka Yurub. Kumanaan muhaajiriin ayaa dhowrkii tobankii sano ee lasoo dhaafay ku leeday tahriibadeedka badda u dhexeysiya Libiya iyo Yurub ee lagu magacaabo the Mediterranean Sea, halka boqolaal kalena ay u gacan galeen kooxaha barcadda dadka afduubta ee madax furashada lacageed ka qaata. Muhaajiriinta kasoo badbaaday kooxda qowleystada ee loogu yeero magafayaasha ayaa ka sheekeeyey darxumida, silaca, jirdilka, xadgudubyada kale ee ay la soo kulmeen intii ay u afduubnayeen dhagarqabayaashaasi arxanka daran. Daawadayaal, xubinteena kale waxaynu kusoo qaadanayna Qaramada Midoobay si rasmaana oo ansixisay inay ciidamo ka kala socda Itoobiya Masar soo geli karaan Soomaaliya si ay qeyb u noqdaan howlgalka AUSSOM. Qaramada Midoobay ayaa la sheegay in si rasmi ahna shahaadada ogolaanshaha u siisay ciidanka federaalka Itoobiya si ay usoo galaan gudaha Soomaaliya uguna mid noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM. Tallaabadani ayaa timid kadib markii ay guddiga kormeerka Qaramada Midoobay ay soo hubiyeen sida ciidanka Itoobiya ugu diyaargaroobeen howlgalkaasi. Guddiga Qaramada Midoobay waxay kaloo xaqiijiyeen inay ciidanka Itoobiya u dhammaystiran yihiin ama u dhammaystiran yahay qalabkooda taageerada logistikada iyo moraalka iyo dishbiliinka ciidankooda qeybta ka noqon doona howlgalkaasi. Guddiga kormeerka Qaramada Midoobey waxaa hogaaminaya madaxa howlgalka Qaramada Midoobey ugu xilsaaran howlaha kormeerka, Maxamed Diyaale, iyo saraakiil kale, kuwaas oo u korgalay ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalooyinka Halgan iyo Beledweyne, gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo ay soo indhinayeen sida ciidankaas u diyaargaroobeen. Wasaaradda difaaca federaalka Itoobiya ayaa iyadoona sheegtay inay Qaramada Midoobey ka heleen shahaadada rasmiga ogolaanshaha Qaramada Midoobey ee ay ciidanka federaalka Itoobiya qeyb kaga noqon doonaan howlgalka Midowga Afrika ee taageerada xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM. Ciidanka federaalka Itoobiya waxay horay in ka badan 70 sano uga mid ahaayeen ciidanka Afrikaanka ee howlgalka u joogay Soomaaliya, iyagoo fariisimo ku kala lahaa gobolada Hiiraan, Gedo iyo qeybo ka mid ah gobolada koonfurta galbeed ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa lasoo bandhigay jadwalka cusub ee Qaramada Midoobey ee shaxda rasmiga ee dalalka loo ogolaaday howlgalkaasi iyo tirada ciidankooda qeybta ka noqon doona howlgalka AUSSOM. Dalka Uganda waxaa loo ogolaaday ku dhowaad 4500 askari. Itoobiya iyadana waxaa loo ogolaaday 2500 askari, Jabuuti 1500 askari, Kenya ku dhowaad 1400 oo askari iyo Masar oo iyadana loo ogolaaday 1000 askari oo qeyb ka noqonaya howlgalka AUSSOM. Waxaa xasuusin mudan inay dowladaha Soomaaliya Masar kala saxiixdeen heshiis iskaashi military, loona ogolaaday Masar inay Soomaaliya usoo diri karto ciidamo ka baxsan qoondada ay ka heleen jadwalka shaqo ee howlgalka Midowga Afrika taageerada iyo xasilinta Soomaaliya AUSSOM. Heshiiska Soomaaliya iyo Masar waxa uu dhigayaa inay Masar usoo daabuli karto Soomaaliya ciidamo dheeraad ah oo tiradooda ay u dhexeyso 5000 ilaa iyo 10,000 oo askari.
Xeeldheerayaasha amniga ayaa sheegay inaysan isku qorshe ahayn labada jadwal ee ciidanka ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM iyo heshiiska dowladda federaalka ku fasaxday ciidamo dheeraad oo ka socda Masar in loo soo daabuli karo Soomaaliya. Balse khubarada militariga ayaa rumaysan inay dowladda federaalka u madax bannaan tahay xulashada dalalka iyo tirada ciidan ee ay Soomaaliya usoo diri karaan. Kastaba, xasaasiyadaha kacsan ee ka aloosan mandiqada Geeska Afrika iyo xiisadda iyo isku bartumashada ka dhexeysa militariga Masar iyo Itoobiya ayaa la sheegay inay dhici karto inay usoo xawilaan gudaha Soomaaliya. Balse aragtidaasi ayaa 10% ka noqon karta inay Soomaaliya noqoto xudunta colaado lasoo xawilay, inkastoo shaki weyn uu ka jiro inay isku dhacyo ka dhalan karaan xasaasiyadda aqoonsiga Israel ee Somaliland iyo saldhigga la hadalhayo inay militariga Israel ka yeelanayaan xeebaha dekeda Berbera ee kaabi ku haya marinbiyoodka istiraatiijiyada leh ee Badda Cas iyo Baabul Mandab. Dowladaha Geeska Afrika, Masar, Sacuudiga, Turkiga iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa la dhihi karaa inay safkor kaga jiraan dowladaha diidan galaanka isballaarinta Israel ee ugu soo shaqeyso marinbiyoodka istiraatiijiyada leh ee Badda Cas iyo Baabul Mandab, oo ay adeegsadaan inta badan maraakiibta ganacsiga, kuwa shidaalka ee isaga kala goosha Bariga Dhexe, Yurub ilaa iyo dalalka ku yaala qaaradda Aasiya. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhagar xubintii aan iskugu talagalay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.